Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Golaha Ammaanka oo ansixiyey in Soomaaliya la geeyo 12,000 oo askari oo ka tirsan howlgalka cusub ee AUSSOM. Itoobiya oo aan qayb ka noqon doonin. Soomaaliya oo si cad u diiday inay Itoobiya ka mid noqoto howlgalkeeda cusub ee AUSSOM. Walaacii Itoobiya oo sii laba jibaarmay. Ciidamada Itoobiya oo durbo amar deg deg ah la siiyey, kaasoo ah inay dalka isaga baxaan. Masar iyo Eritrea oo arrintan farxad weyn u arkay. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sida wafdiga ka socday Soomaaliya uu Golaha Ammaanka shirkii ka dhacay uu ugu difaacay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo Itoobiya runta loogu sheegay, weliba wejiga laga saaray runta dhabta ah iyo nooca ay Itoobiya ahayd 12kii bilood ee ugu dambeysay oo keliya ay ku ekayd inay ka dhex shaqayso Soomaalida dhexdeeda. Haddaba su-aashu waxay tahay, Itoobiya si toosa ma uga dhammaan doontaa arrimaha gudaha ee Soomaaliya, maadaama hadda ciidamadii ay ku marmarsiiyon jirtay ee ATMIS aysan hadda ka mid noqon doonin? Soo dhawaada saaxiibayaal. Go-aankan sida uu u farxad gelin karo Masar iyo Eritrea ayaa sidoo kale isla eegi doonaa, balse marka hore inta aanan barnaamijka u gudagelin, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka ayayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sidoo kale channelka waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad subscribe-ta inoo saartaan, gambaleelkan aad u farataan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Aragtidaada iyo fikirkaaga ku aadan go-aanka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo AUSSOM looga saaray dhammaanba ciidamada Itoobiya ilaa 30-ka bishaana ciidamada Itoobiya amar deg deg ah lagu siiyo ah inay dalka isaga baxaan. Wixii aragtidaada ah, fikirkaaga ah, dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Aan ku bilowno. Halkan sidaad ka aragtaan waxaa ka dhacay shirkii golaha. Wiilkan ama ninkan odaga aad aragtaan waa nin runtii aad maanta loogu hambalyeynayo, ninkii difaacay qarannimada Soomaaliya ee Itoobiya waxyaabihii ay ku doodeysay oo dhan waxba kama jiraan ka soo qaaday, ee weliba ku qanciyey dhammaan madaxdii kale ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shirkooda joogtay, runta indhaha u saaray Itoobiya ee ka yaabiyey caalamka. Ninkan odayga ah iyo sidoo kale dabcan rag kale oo la socday ayaa Soomaaliya ka difaacay markii la tagay Qaramada Midoobey ee Itoobiya isku dayday inay tiraahdo wiilal Etoobiyaana iyo gabdho Etoobiyaan ah meesha nooga dhintay, iyadoo loo sheegay inay lacag qaadanayeen, dad lacag qaadanaya ay ahaayeen. Soomaaliyana hadda ay diiday in ay ka mid noqdaan ciidamada Itoobiya. Haddaba ma lagu qasbaya? Waa maya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar ah qabyo, waa dabcan qaraarka waa meel mariyey qaraar qabyo ah oo lagu dhisayo howlgalka taageerada iyo sidoo kale xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. 15-ka xubnood ee golaha ayaa meel mariyey qaraarka qabyada ah ee UK ay hogaaminayso, waxaana sidoo kale ogolaatay 14 dowladood ama 14 cod ayaa si toosa ugu codeeyey in Soomaaliya ay si toosa howsheeda u wadato, iyadoo Itoobiya aysan ka mid noqon doonin, iyadoo arrintan ay ka aamustay dowladda Maraykanka. AUSSOM waxay bedeli doontaa howlgalka Midowda Afrika ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo hadda loo yaqaano ATMIS, kaas oo howshiisa ay ku eg tahay 31-da bishan. Qoraalka qabyada ah ama qabyo qoraalka ah ayaa waxa uu ogolaanayaa Midowda Afrika ee AU in Soomaaliya uu geeyo ilaa iyo 12,626 askari oo ay ku jiraan 1,040 askari oo booliis ah ilaa 30-ka bisha Janaayo ee sanadka cusub ee nagu soo food kale, iyo sidoo kale in la dhammaystiro taariikhda dib u habeynta dhammaan ciidamada Midowda Afrika ee horay u ahaa ATMIS si looga guuro oo lagu guuro magaca AUSSOM. Danjire James Kariuki oo ku-xigeenka ergeyga joogtada ah ee UK ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in qaraarkan uu si adag u xoojinayo taageerada uu golaha siiyo Soomaaliya. Waxay u fasaxday AUSSOM inay Soomaaliya ka taageerto dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, xoojinta dadaalada xasilinta Soomaaliya iyo sidoo kale awood bixinta gargaarka bini-aadanimada. Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa labaduba ka qayb galay kalfadhigan. Labada dal ayaa sidoo kale xilligan uu ka dhexeeya khilaaf xooggan tan iyo markii Itoobiya bishii Janaayo ee sanadkan ay heshiis is-afgarad ah la gaartay Somaliland.
Si ay dekad halkaas uga hesho. Arrintaas ayaana keentay inay Soomaaliya ka cadhooto, ugu dambeynna xiriirkii labada dowladood uu xumaado, heer markii dambe ugu dambeyn dowladda Turkiga ay dhowr mar oo kala duwan isu dayday sidii ay xal uga keeni lahayd. Dowladda Soomaaliya ayaana diiday in Itoobiya ay qeyb ka ahaato howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM. Waxaana dabcan Maxamed Rabbi Cabdi Yuusuf, ku-xigeenka ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, uu sheegay in Soomaaliya ay hubinayso askartaas, iyadoo oo weliba uu yidhi Itoobiya ma rabno inay qeyb ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya 2025. Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sidaasi ka hor yidhi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Sidoo kale wuxuu sheegay howlgalka cusub in uu noqon doono mid dabcan Soomaaliya aysan ka mid noqon doonin, iyadoo oo xilligan ay tahay xilligii la gaaray markii ay ka bixi lahaayeen Soomaaliya. Tallaabadan ayaana meesha ka saaraysa in Itoobiya ay qeyb ka noqoto howlgalka cusub ee nabad ilaalinta AUSSOM. Si kastaba, kumanaan askari oo haatan Itoobiya ka jooga Soomaaliya ay oo isugu jira kuwa ka tirsan ATMIS iyo kuwa aan ka tirsanayn oo kasoo gudbay xuduudka ayaa la rajeynayaa inay isaga baxaan dalka. Dhammaan saraakiisha ka socday dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Itoobiya aysan kasii mid ahaan doonin ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM, balse waxaa arrinta sii xumeeyey iyada oo rajada Itoobiya ay qabtay markaan ay ahayd mid xoogaa soo dhowaanaysa markii ciidamada Itoobiya ay Doolow ka geysteen fal aad iyo aada u xun, iyada oo weliba ciidamadii dowladda Soomaaliya ay weerareen iyagoo halkaasi ku dilay askar Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, maadaama howlgalkan magaca uu ku shaqeynayo uu yahay howlgalka nabad ilaalinta iyo xaqiijinta uu yahay, Itoobiyana ay tahay nabad ka ilaalin oo ay nabaddii Soomaaliya kasoo horjeedo, taas ayaa keentay in go-aankan uu noqdo mid Itoobiya looga mamnuucayo inay qeyb ka noqonto howlgalka AUSSOM. Haddaba maxaa dhacaya bisha Janaayo haddii la gaaro oo ay ciidanka Itoobiya weli sii joogaan Soomaaliya? Runtii haddii ciidanka Itoobiya ay weli sii joogaan gudaha Soomaaliya, waxaa toos loo arki karaa in Itoobiya ay waddo faragelin, ayna tahay in dowladda Soomaaliya ay tallaabo adag ka qaado ciidamada Itoobiya, maadaama hadda aysan sharci iyo sifo sharci ahba ku joogin dalka. Marka ay dhammaato 31-da bishan oo 2 beri ama 3 beri ay inaga xigto, taas oo ah go-aanka kama dambeysta ah ee sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay dhaqdhaqaaqa dhinaca Itoobiya, iyadoo Itoobiya waxyaabaha aadka loogu dhaliila ka mid ah faragelinta arrimaha siyaasadda amniga ee Soomaaliya. Maamul goboleedkii ay dowladda Soomaaliya isqabtaan oo ay kala aragti doonaadaanba, ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay sameynayaan in ay hub iyo saanad military siiyaan iyaga oo gadaal ka xoojinaya. Waana waxyaabaha runtii ee Soomaaliya aada uga corootay, laguna tilmaamay inay tahay nabad ka ilaalin, halkii ay wadamada kale ee caalamku iyagu markaa Soomaaliya u joogeen inay nabadda Soomaaliya ka shaqeeyaan. Laakiin Itoobiya waxay u muuqataa mid iyada ka shaqeynaysa amni darrada iyo dhibaatada Soomaaliya ka dhacaysa. Sidoo kale go-aankan ayaa loo arkaa mid aada u farxad gelinaya wadamada Masar iyo Eritrea oo iyaguna hardan siyaasadeed oo weliba dhinaca biyaha ah uu ka dhexeeyo, iyadoo sidoo kale dhowaan Eritrea ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in Itoobiya ay qeyb ka hesho Badda Cas, iyadoo arrintan ay ku tilmaantay inay tahay mid u muuqata in Eritrea la rabo in iyada halis dhexda laga geliyo oo Itoobiya loo dhiibo, iyadoo sidoo kale madaxweynaheeda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmeen magaalada Asmara. Kulankii ka dhacay magaalada Asmara ayaana la rumaysan yahay in uu ahaa mid kusoo dhammaaday is-afgarad iyo in dowladda Soomaaliya ay Eritrea ku qancisay dhammaan dhaqdhaqaaqyada socda inay yihiin kuwo xal iyo nabad loogu raadinayo. Eritrea ayaa sidoo kale arrinta go-aanka ah ee kasoo baxday Qaramada Midoobey u aragta mid iyaga farxad gelinaya, maadaama ciidamadii Itoobiya ee joogay Soomaaliya oo horay ay awoodda ugu lahayd inay faragelin samayso aysan hadda kasii mid noqon doonin oo ay toos uga baxayaan. Arrintan ayaana sidoo kale loo arkaa mid Itoobiya ay markaa ku helayso ama ay ku weyneyso ciidamo iyo saameynteedii Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Masar ayaa iyadana arrintan waxay u muuqataa mid farxad gelinaysa, maadaama labadan wadanba ay ka dagaalamayaan maanta inay Itoobiya saameyn ku yeelato biyaha Badda Cas oo ay xoog ku yeelato.
Iyo gudaha Soomaaliya dhexdeedaba inay saameyn ku yeelato. Waxa lagala dagaalamayna ay taas ahayd. Waddamadan ayaa iyagu hadda u arka inay tahay fursad aada u weyn. Horey la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey ee telefishinka Universal TV waxa uu ka hadlay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Etoobiya qaaday iyo sidoo kale go-aanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inaysan marnaba qeyb ka noqon doonin Etoobiya howlgalka cusub ee AUSSOM, haddii taas ay dhacaysana aysan Soomaaliya caddeynba madax banaanideeda. Iyadoo la weydiiyey bal haddii ladinku qasbo oo la yidhaahdo howlgalkan qeyb ayay ka noqonaysaa, maxaad dhihi doontaan? Isagoo sheegay taas inay ka hor imaaneyso madax banaanida iyo qarannimadii Soomaaliya, wuxuuna yidhi inaanu qaran iyo madax banaani sheeganaa maba ahanba haddii Etoobiya ina adduunku nagu qasbi karo inay ciidamadooda sii joogaan gudaha Soomaaliya. Taas oo u muuqatay in yacni la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii hubay in ciidamada Etoobiya ay bixi doonaan, waxaana wejigabax ay Etoobiya kala kulantay shirkii ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wejigabaxaas ayaana waxaa la leeyahay sababta ugu weyn Etoobiya iyada ayaa leh, sababtoo ah xilligii ay ahayd inay u doodo, ay u dagaalanto ka qayb noqoshadeeda howlgalka cusub ayay bilowday inay gudaha Soomaaliya dagaalo ka socda qayb ka noqoto, khilaafkii maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexeeyeyna ay saameyn ku yeelato iyadoo dhaqdhaqaaqeeda la arkayay. Daawadayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijyo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal inoo soo socda oo aan barnaamijyadeena kale idinkugu soo gudbin doonaa. Waana ku mahadsantihiin la socoshadiina iyo la jaanqaadkeena quruxda badan. Barnaamijka intuu socday saaxiibkeena Cabdilaahi Daacad ayaa idinla socodsiinayay. Wixii aragtiyadiina ah dhammaan qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadano dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Runtii weliba daawadayaashu waxay hadda ka aragti dhiiban karaan qodobkan Etoobiya haddii ciidamadeedii layidhi howlgalka ATMIS kama mid ihi ee AUSSOM kama mid ihidiin, Soomaaliya ma sii joogi doonaan mise go-aanka ayaa dhawoobi doona oo way bixi doonaan? Horey waxaynu u aragnaa in ciidamo Etoobiyaan ah oo aan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS ay joogeen Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana aysan ka hadlin. Haddaba Etoobiya maxaa u xala? Go-aan noocee ayaase laga sugayaa dowladda Soomaaliya? Etoobiya arrintan ma ku adkaysan kartaa oo ciidamadaas sharci darra ma kusii joogi karaan Soomaaliya? Haddii ay dhacdase maxaa dhici kara? Dhammaan su-aalo weydiintaas iyo sidoo kale wixii aragtiyadiina ahba dhinaca barnaamijka faalladaad nagu reebi kartaan. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.